Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, Sugaal Cali Ayaanle, ayaa maanta howlo nadaafadeed ka fuliyey wadada Buundooyinka oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda. Howlahaasi nadaafadeed ayaa inta ay socotay waxa uu maamulka degmada Waaberi kula dardaarmayay ganacsatada iyo bulshada deegaanka in ay kaalin ka qaataan ilaalinta bilicda deegaanka, islamarkaana ciddii ku xadgudubta nadaafadda wadooyinka lagula xisaabtami doono.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro ganacsatada iyo meheradaha iyo xaafadaha halkan qashinka keena maalin walba ama habeen walba. Halkan waa goob, ma garanaysaa, dadku ay ka wada dhexayso, waa goobtii bulshada ay wada lahayd, waa halkii la wada adeegsanayay mise la wada maraayay, waana meeshii indhaha u ahayd degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cidna kama ogolaan doono, cidna uma suurtageli doonto mar dambe insha Allahu inaan ka ogolaano inay halkan qashin soo dhigaan ay iskaga tagaan. Shirkad degmadu waxa ay leedahay shirkad qashinka qaada, waxa ay leedahay nadaafad. Waxaa la rabaa guri walba iyo ganacsi walba qashinka ka soo baxa inuu ururiyo, islamarkaana shirkadda aan lacagta ku bixino, ayagana ay khidmadda ku bixiyaan inay saaraan gawaaridooda. Waxaan rabnaa inaan idhaahno qof allaala qofkii aan ku qabano insha Allahu asagoo soo dhigaya halkan qashinka, waxaan rabnaa inaan insha Allahu shareecada la tiigsano. Waxaan insha Allahu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan insha Allah. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleeto shirkadda qashinka Bulshabila, ururka haweenka, xogayaha guud oo run ahaantii lafdhabar u ahaa barnaamijkan. Dhammaanteen waxaan idin leenahay aan wada shaqeyno. Waa Beri nadaafadeeda waa Beri guusheeda. Waa Berina waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socdo inay noqoto degmada ugu nadaafadda badan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.